Maamulka degmada Marka uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Dr. Cusmaan Muuse Maxamed iyo saraakiisha amniga ayaa maanta qaaday tilaabo adag oo ka dhana muqaadaraadka, gaar ahaan xashiishka. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu beegsaday beero si qarsoodi ah looga tacbayay xashiishka, kuwaasi oo si buuxda loo burburiyey islamarkaana laga jaray dhammaan dhirtii muqaadaraadka ahayd. Guddoomiyaha degmada ayaa sheegay inaysan jiri doonin wax loogu dulqaato oo la xiriira dadka ku lugta leh beerista, faafinta ama isticmaalka muqaadaraadka, asigoona bixiyey amar adag oo lagu xoojinayo la dagaalanka daroogada.
Maanta oo aan fulinayno go'aanadii oo waayahan, maxaa lahay, shirarkaan ku qabanayno magaalada, kaasoo ahaa in la ceebtiro, maxaa lahay, waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha. Maanta waxaan joognaa beerihii Bufo Janaal dhexdooda ahaay. Maanta intaanoo, maxaa lahay, geedaan ka siibno oo xashiish ah. Maanta wixii ka dambeeyana, insha Allah, waxaan sameyn doonaa RB oo ciidan isku dhaf ah oo nabadsuud iyo booliis iyo military iyo dadka deegaanka ciidan ka mid ah. Waxaan rabnaa in, maxaa lahay, awaamirta maamulka soo baxday iyo ilaamaha amnigaba, waxaan rabnaa cid allaala ciddii maalin maanta kadib oo wax beerto iyo wixii u tabciyim inaan ka jarno, ciddii dhaqaaq samaysan meesha in lagu dilo. Magaaladan, maxaa lahay, waxaa la soo gelinaa boontayaasha. Waxaa amreynaa in si, maxaa lahay, si oo fiican loo baaro doomaha dadka jooga iyo jagboontayaasha magaalada soo gala magaalada. Marka waxaan leenahay si fiican loo baaro cid allaala ciddii lagu soo qabto, insha Allah maxkamadaha horgeynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Waxay naga fidneeyeen, maxaa lahay, ciidamada, waxay naga fidneeyeen, maxaa lahay, bulshadii magaalada, waxay naga fidneeyeen, maxaa lahay, ilaa heer culummadii annaga qabsatay gaartay. Waxaana meeshaan dowladaha ka dhisan, annagaa maamulka ah, laamihii amniga waa iyagoo dhan, booliis, nabadsuud, military oo uu hogaaminayo, maxaa lahay, gudoomiye ku-xigeenka amniga. Marka waxaan leeyahay taliya waa amran tahay. Maanta wixii ka dambeeyay ciddii lagu arkay iyadoo waxaa beereyso maxkamadaan geynayna hadduu Ilaah yidhaha. Annaga ka maamul ahaa markaas waa naga baxay, qaybna waa ka nahay, maxaa leeyahay, howlgalka hadduu Ilaah yidhaha. Annaga aan horboodeyno cid allaale ciddii lagu soo qabto oo, maxaa leeyahay, iyadoo xashiish tabceyso ama iyadoo xashiish wado, toos maxkamadda u geynayna hadduu Ilaah yidhaha. Waxaa rabnaa laakiin in la sameeyo RB isku dhafa, in la sameeyo, in shaqaale la helo oo, maxaa leeyahay, geedahan guraan ka shaqeeya la helo. Taas lacagteeda annagii maamulkii amniga kaashanayna hadduu Ilaah, lacagtaas annagaa bixinayno. Laakiin dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeyo, maxaa leeyahay, gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan degmo Marka, in lagu tabcani xashiish, in lagu arkeyni, maxaa leeyahay, bilig bilig, in lagu arkeyni, maxaa leeyahay, calaqa meelaha lagu kariyo oo ciidamada naga fidneeya, furmaha joog naga fidneeyey, ciidamada qaar iska dila isdilayaan ayagoo, maxaa leeyahay, xaalad aan la ogeyn ku sugan isdilayaan. Waxaana keen insha Allah annagana, insha Allah, waa garawsana annaga amniga, laamaha amniga, in lambar 1 aan zuulin waxaa muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah qeybaa ka nahay hadduu Ilaahay yidhaha. Garab aan idin siinaynaa wixii sharciyad ah, maxkamadda ciidan qalab sida qofkii waxaa lagu arko oo meesha ku dhinto cid la weydiiyaa male. Anaga mana la soo weydiihayo, maamul ma la soo weydiihayo, amni ma la soo weydiinayo. Taas annaga maamul ahaan waa isku raacanay laamaha amniga. Waxaan leenahay qofkiiyo ka digtoono waxaa in badan lagu fiirsaday, in badan laga gaabiyey, maanta waa soo dhammaatay. Laamaha amniga iyo maamulka gacmaha is haysto. Waxaa bulshada ku dhaqan degmo Marka aan sheegayna annaga kii calaq kariyo in maxkamad geynayno, kii bilig bilig soo geli magaaladan maxaa leeyahay aan geynayno, maxkamad geynayno. Qofka xashiish tabca iska dhaaf, kaas maxkamad toos waa hadduu Ilaahay yidhaha. Dhammaanteena annaga ka maamul ahaan, ka maamul degmo ahaan, ka gudoomiye ahaan, waxaan ballan qaadaynaa wax walba oo ka imaado mas'uuliyaddaas inaan qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaha. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan beeraha dadka iska leh, mas'uuliyadda iska leh beeraha. Waxaan leenahay beertaada haddii xashiish lagu abuuro, mar koowaad waa kaaga digaynaa, hadda oo ah waa kaaga digaynaa. Mar labaad hadday soo laabato, laamaha amniga waa la wareegaysiin beerahaasa ilaa mar dambe dowladdaa la wareegtay, annagaan la xaalin hadduu Ilaahay yidhaha. Laakiin wax dadka lagu fidneynaayo, bulshada lagu fidneynayo, ciidamadan lagu fidneynayo, annagaa xukunno, cid laga yeelayo male. Beertaada adaa iska leh, cid xoog kugu haysan karta male. Haddaa xoog lagu haysto soo sheeg. Haddaa ada ama qofka kireynayso oo maxaa leeyahay oo bilaa shuruud uu kireynaysan, waa la wareegaya hadduu Ilaahay yidhaha. Mar kasta annaga laamaha amniga iyo maamulkaba mar walba waxaa garab u yihiin bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku nool, waan iska garabsanayna hadduu Ilaahay. Wax walba caqabada ka imaadan annaga diyaara unahay hadduu Ilaahay yidhaha. Qof xashiish tabcaaya qabiil ma laha, qof maandoori sameynaya qabiil ma laha. Insha Allah waa arki doontiin, maxaa leeyahay, awaamirta aan ka bixinay iyo soo loo fili doono arki doontiin hadduu Ilaahay. Laakiin si aan u dhaqsaba maxaa rabnaa laamaha amniga degmada inay sameeyaan RB la sameeyo isku dhaf ah oo hawshaan ka shaqeysa hadduu Ilaahay. Annagaan garab unahay, qofkay dilaan cid u haysata male hadduu Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, taliyaha NISA ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada, Kabtan Maxamed Sheekh Xasan, ayaa xusay in laamaha amniga ay fulin doonaan awaamiirta ka soo baxday maamulka magaalada Marka.
Bacdisalaam, waxaan rabnaa beerahan xashiishka hadda lagu tacbaayo dhowr jeer cawaadkooda badan dad soo gaari.
Kulle maamulkii waxbaan warka sugeyna, guddoomiya amar iska bixiyey, amarkii guddoomiyahana waa qaadasho. Beer xashiish lagu tacbaayo maanta wixii ka dambeeya qofkii lagu arko, amarkii guddoomiya iska bixiya uu maraa. Kow, waxaa kaloon ku zaa'idinaa checkpointyaalka magaalada galo xashiish lama marsiin karo. Guryaha waa la baaraa, meel kasta wixiisa beeraha ku qarshay madaxa ku gasho, jid ima marsiin karo.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.